Xalay barnaamijkii Qubanaha intiina la socotay waxaan idiin soo gudbinay warbixin la xiriirta shuruudaha laga yaabo in lagu soo daro wadaxaajoodka nuclearka oo ay ka mid tahay gantaalada. Arrintaana si gaar ah waxaa u wata Faransiiska, wuxuuna leeyahay lama aqbali karo gantaalada Iiraan. Maxay tahay marka sababtu? Waxaa la leeyahay Iiraan marka la eego awoodda Israa'iil ee xagga ciidamada cirka way ka hooseysaa, xagga ciidanka baddana inkastoo maraakiib badan ay leedahay oo gujisan ay ku jiraan, laakiin Iiraan waxay ku xisaabtantaa waxa weeye waa gantaalada. Dagaalkii dhacay bishii Juun Iiraan lama daayin baa la yidhaahdaa ilaa meesha laga saari lahaa hoggaanka sare ee wadaadada, laakiin waxay ku badbaadday gantaal. Maraykanku markuu weeraray Isfahaan iyo Fardo iyo Natanz oo Israa'iil sidoo kale ayana ay weerartay xarumaha nuclearka, Iiraan isla markiiba waxay ku jawaabtay dhowr gantaal ay ku dhufatay saldhig Maraykanka oo ku leeyahay waddanka Qatar. Saacada kadib Donald Trump wuxuu soo saaray xabad joojin, weliba wuxuu qiray Iiraan inay si xun u xanuujisay Israa'iil oo isagu u badbaadiyey. Dabcan waynu arkaynay wixii sawirro ahaa iyo muuqaallo aan idiin soo gudbinaynay sida loo galay magaalada Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil. Iiraan marka waxaa la yidhahdaa waxay ku xisaabtantaa ma ahan F-35 iyo gantaalada cruiska iyo gantaaladan Tom Cruiska maraakiibta laga rido. Waxay ku xisaabtantaa waa gantaaladan oo ay meel iskaga saartay Israa'iil iyo Maraykanka. Haddii marka hadda wadahadalladu ay bilowdaan oo laysku yimaado miiska wadahadalka laysugu yimaado, waxaa ka mid ah shuruudaha gantaaladan oo Israa'iil ay ka qaylisay. Netanyahu muxuu leeyahay? Gantaaladan waxay gaari karaan Yurub oo dhan buu leeyahay. Marka arrinkan meel adag buu u socdaa, laakiin ishayna ku hayn doonna wixii ka soo baxa. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Saraya Al-Qudus ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku qarxiyeen deegaanka Al-Muqraaqa ee bartamaha Marayka Gaza kadib markii qarax miina ay la eegteen. Dhinaca kale, Israa'iil weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaaday Marayka Gaza dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa saxafi kale oo lagu magacaabo Maxamed Al Sawalxi, waxaana la sheegay inuu ku dhintay duqeymaha magaalada Gaza ka socda. Xagga Israa'iil, taliyihii hore ee qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil Israel Ziv ayaa u sheegay telefishinka Al Jazeera in habka Netanyahu ee dagaalka Gaza uu sababay dhibaatooyin badan. Wuxuu sheegay in howlgalka Gaza uu khatar gelinayo nolosha lahaystayaasha, askarta iyo rayidka ku sugan Marinka Gaza. Ziv wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu uu raadinayo muuqaal guul ah oo dagaalka aan ku jirin, wuxuuna muujiyey rajo ah in Netanyahu uu ka waantoobo oo uu ku dhawaaqo dhammaadkii dagaalka, iskana daawiyo riyada uu ku jiro. Waa hagaag. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 15-ka xubnood ee ka kooban yahay, marka laga tago shanta rigliga ah ee joogtada ah, 10-ka dal ee lasoo doorto oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa bayaan soo saaray. Haddaba bayaankan ayaa waxa ay ku sheegeen in laga doonayo golaha in loo codeeyo qaraar soo jeedinaya xabajoojin joogto ah oo laga hirgeliyay Marinka Gaza. 10-kan dal ayaa kala ah Algeria, Guyana, Kuuriyada Koonfureed, Sierra Leone, Slovenia, Soomaaliya, Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama. Waa hagaag. Xagga London aynu warkan eegno. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iminka uu ku sugan yahay magaalada London ayaa war soo baxay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan toddobaadka soo socda, kadib marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gebagabeeyo booqashadiisa. Waxaana la sheegay tan in loogu talagalay in laga fogaado qalalaasa dhanka diblomaasiyadda, maadaama Trump labadii maalmood ee lasoo dhaafay Britain uu ku joogo booqasho rasmiya. Maraykanka aynu dib ugu laabanne. Senatarka madaxa bannaan ee ka tirsan aqalka senadka ee waddanka Maraykanka Bernie Sanders ayaa ku adkaystay in dagaalka Qase uu yahay xasuuq, isla markaasna xukuumadda xag jirka, waa sida uu yiri, ee ra'iisul wasaare Netanyahu ay fulinayso siyaasad isirsifayn qowmiyadeeda. Wararka kale ee diblomaasiyadda waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha bariga dhexe ee Britain Hamish Falconer ayaa waxa uu sheegay in uu ka argagaxay Wararka sheegaya in cisbitaalka carruurta Qasa la duqeeyey habeennimadii xalay. Wuxuu yidhi xalay cisbitaalka carruurta ee Rantisi ee magaalada Gaza ayaa waxaa garaacay diyaaradaha aan duuliyahan ahayn ee Israa'iil, kuwaasi oo beegsaday dabaqyada qaybta sare ee cisbitaalka. Isla wararka Britain intayna ka bixin, duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa isna xalay hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in waxaa ka dhacaya Marinka Gaza ay yihiin gumaad. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa warar ay goor dhaweyta tibisay waxa ay ku sheegtay in habeennimadii xalay ciidamada Israa'iil ay xabsiga dhigeen dhowr qof oo ka mid ah kooxaha mayalka adeeg ee Yuhuudda, kuwaasi oo banaanbaxa ka dhigayey kadinka hore ee xabsi ku yaal magaalada Talaabiib, waxaana ay ka soo horjeedeen xariga loo geystay xubno hareediga ka mid ah ama Yuhuudda mayalka adag, kuwaasi oo doonaya inay ka baxsadaan dagaalka inaysan ka qayb gelin, laakiin garoonka lagu qabtay kadibna xabsi la dhigay. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka baynu eegaynaa. Israa'iil waxaa la sheegayaa walaac weyn inuu ka soo food saaray Daanta Galbeed. Haddaba maxay tahay arrintani? Telefishinka kanaalka I24 la yiraahdo ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey in faahfaahin cusub oo walaac xambaarsan ay soo baxday, taasi oo la xiriirta ridista gantaal Falastiiniyiintu ay ka rideen meel ku dhow magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, tilaabo lagu tilmaamay inay noqon karto bilowga dariiqa cusub oo iska caabintu Daanta Galbeed ay ku bilowdo khibradda iska caabinta Gaza. Kanaalku wuxuu sheegay in gantaalka Qasaam uu yahay mid lagu farsameeyey gudaha, islamarkaasna qaraxyo xambaarsanaa, waxaana la sheegay in dagaalamayaasha iska caabintu ay ku guulaysteen inay ridaan gantaalkan dhowr habeen ka hor. Sida lagu sheegay xogta, tijaabada ridista gantaalkan ayaa ka dhacday agagaarka tuulada Kivarnimia oo qiyaastii 4 kilomitir u jirta deegaanka Israa'iil ay qabsatay ee Modi Ilit, halkaasi oo ciidanka ammaanku ay ka heleen goobtaasi laga riday gantaalka haraagii gantaalka. Kanaalkan Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa intaasi uu ku daray in gantaalku dhab ahaantii la riday oo tijaabadiisa ay guulaysatay, waxaana la sheegayaa in tani ay u muuqanayso marxalad cusub oo soo korortay, iyadoo laga cabsi qabo in Daanta Galbeed ay ka dilaacaan kooxo adeegsada gantaalada. Sida uu sheegay telefishinka, qiyaasaha khubarada waxay ku salaysan tahay in gantaalkan uu gaari karo masaafo ilaa iyo 10 kilomitir ah, taasi oo ugu yaraan ka bilaaban karta goobta ridista ilaa iyo deegaanka Mudi'iin. Sida ay sheegtay shabakadda wararka ee Qudus ee Falastiiniyiinta, saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa ku baaqaya in arrintan ay noqoto mid il gaar ah loo yeesho, waxaana cabsi ay ka qabaan in tijaabadani ay calaamad u noqoto bilowga dariiqa cusub oo iska caabintu ay ka hirgeliso Daanta Galbeed, ayna helaan ama ay ku daydaan khibradda Marinka Gaza ee horumarinta kayd gantaale maxalliya, xitaa haddii ay jirto arrintan inay tahay marxalad xilli hore ah. Falanqeeyaha arrimaha militariga ee Falastiiniyiinta Rami Abu Zubayda ayaa sheegay in tijaabada gantaalkan Falastiiniyiintu ay tijaabiyeen Daanta Galbeed ay muujinayso awoodda lagu gaari karo hindise xilli uu jiro cadaadis lagu xadidayo ficilo dhulka ka dhaca oo Israa'iil iminka ku qasbaya xisaabtan cusub. Abu Zubayda ayaa waxa intaasi uu ku daray fariin uu ku qoray barta Telegramka in arrinta ugu muhiimsan ay tahay tijaabada, waxaana uu tilmaamay inaysan ahayn mid caadiya marka loo eego sida Daanta Galbeed ay uga duwan tahay Gaza, iska caabintuna aysan haysan agab ku filan oo ciidan, islamarkaasna arrintan ay noqon karto mid cabsi gelinaysa Israa'iil. Wuxuuna sheegay in hindisahan cusub uu abuuri doono welwel weyn oo gudaha Israa'iil ka dhaca. Waxaana arrintan ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay doonayso Daanta Galbeed inay qaramayso oo si buuxda ay ula wareegto. Waayahay, wararkaas intaas aynu ku dhaafno.